Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay sababta xilligaani keentay in safiirka Kenya u joogay Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay ka ceerisay, islamarkaana ay u yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalkaasi Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya marnaba aysan doonaynin inuu sii xumaado xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, balse dowladda Kenya ay doonayso in xiriirka ay u jarto dowladda Soomaaliya marnaba aysan u dulqaadan doonin. Waxa uu wasiirka warfaafinta Soomaaliya hadalkiisa intaasi ku sii daray in dowladda Kenya aysan rabin ixtiraam iyo wanaag xilligani ay la yeelato dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa caado noqotay in danta qaranka iyo danta shisheeyaha la isbarbar dhigo oo la isbarbar socodsiiyo, marmarka qaarna dadka danta shisheeyaha lasoo hormariyo. Laakiin annagu dowlad ahaan dhexdhexaad kama nihin dowladnimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Ilaalinta dalka, diinta iyo dastuurka ayaannu u dhaarannay. Sidaa darteed, annagoo ixtiraamayna deris wanaagga iyo madax bannaanida waddamada nala jaarka ah, haddana marnaba ma oggolaanayno in lagu soo xadgudbo madax bannaanida, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan jaraa'id waxaanu markaa u qabannay inaannu farriin arrintaa ku saabsan halkan ka dirro, oo ay ugu horrayso kow arrinta Kenya. Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya oo fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababtan ugu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxa ay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu u haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waannu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda, riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qarab ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliya. Tusaale ahaan, Kenya waxaannu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaannu qaadannay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda KDF waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaanu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowra bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM.
Sidoo kale Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in saameyn uusan ku yeelan doonin arrimaha ganacsiga dadka Soomaalida ee ku nool waddankaasi Kenya, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintaasi horey looga wada hadlay.
Soomaaliya waxay suuq weyn u tahay warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka Kenya, laakiin Kenya ma oggola in badeeco uga tagto dhinaca Soomaaliya. Iska daa ganacsi xuduudda ka gudbee, xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarrada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheena waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel. Dhibaato kale oo shacabna inta badan oo ay ciidamada Kenya Defence Force ku geystaanna, oo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ka geystaanna, wuuna soo gaadhaa. Intaas oo dhan oo jirta, intii Soomaaliya ka soo kabatay ee ay soo kabatay Marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo dariska. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Haddaba annagoo ka duulayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaannu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29.
Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii dhowaan safiirka Kenya u joogay Soomaaliya laga ceeriyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirkii u joogay waddanka Soomaaliya, iyadoo isna markii ugu horreysay horay sidan oo kale waxaa u dhacay oo aad u xumaaday xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.